Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, agaasima waaxeedada, saraakiisha wasaaradda iyo shaqaale weynaha, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddada saaka kulankeennan ama aynu saaka halka u taagannahay waa taa wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ay sharxeen. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaanu u bandhignay baahida wasaaradda ee ku saabsan dhinaca dhismaha, oo aan muddooyinka u dambeeyeen aan wasaaraddu aana dhisma kusoo kordhin, shaqaaluhu kordhay. Wasiir ku-xigeenkii cusbaa ee Wasaaradda Cadaaladda uu madaxweynuhu noo soo magacaabay, markaanu baahiyaadka aan u dhignay madaxweynaha, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inuu nala gartay oo naga aqbalay in qaybtan aynu saaka dhagax dhigayno in lagu kordhiyo xarunta guud ee Wasaaradda Cadaaladda, taasoo baahi weyn ka tari doonta adeegii halkan ummadda loogu qabanayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda baan ugu mahad celinaynaa oo nala garatay, Wasaaradda Howlaha Guud oo hawshan diyaarisay oo maantana wasiir ku-xigeenkii goobjoog nala yahay, islamarkaana inta dhismahaasi dhammaanayo la socon doonta maraaxilka uu dhismahani mari doonana. Wasaaradda Howlaha Guudna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii horeba loo sheegay, waxaynu ku jirnaa xaalad dhaqaale, waxaynu ku jirnaa xaalado abaareed, waxaynu ku jirnaa xaaladihii COVID-19 inuu saameyn badan ku sameeyey. Haddana laga maarmaan bay noqonaysaa meelaha qaarkood ee nugulka ee nugulgelista in haddana dee la taabto oo wax laga qabto, si adeeguna halkaa aanu adeegii loo qabsa bulshada loo qabanayo aanu meesha uga bixin. Taasna laga maarmaan bay noqon doontaa. Shirkadanna waxaanu rajayn doonaa inay sidii qorshu ahaa ee Wasaaradda Maaliyadda, guddiga qandaraasyada, Wasaaradda Howlaha Guudna ay naqshada soo dejisay, shirkaddan waxaanu rajaynaynaa inay sidii ugu wanaagsan u fulin doonto, muddadii ay ku fulin doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Goobjoogna aynu ka ahaan doonno insha Allahu tacaala inaynu maalin dhow aynu xadhiga ka jari doono si loogu daboolo baahidii keentay dhismahan in la dhiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha, agaasima waaxeedada, agaasimaha guud. Waxaan mar labaad halkan isna uga mahadnaqayaa Axmed Xasan oo Aadan oo ahaa agaasimihii Wasaaradda Cadaaladda oo dhowaan u wareegi doona Wasaaradda Shaqogelinta. Muddadii uu runtii halkan ka shaqaynayena aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Allah inoo fududeeyo, Allah inoo fududeeyo. Asalaamu calaykum.